Aan ka arkayay ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo dadkiina aflagaadeynaya, doorashada ha la aado dhahayana waa arkayay, dadkiina aflagaadeynayo dhahaya niman tuugaaha Kismaayo ka yimid. Maalin dhaweedna waxaad arkaysa inuu ku hadlayo Axmed Macalin Fiqi kuwa Xamar jooga ee maalin dhaweedna shirka Kismaayo ka cabanaya ee daalada lagu soo duulaya, daaladoy daaladay ku jira, daalada lagu soo duulaya ku jira. Waa arkaynay maalmaha kan qaylada iyo waxa ka dhacaya. Waxaan ugu baaqaa shacabka Muqdisho jooga, inta la taageersan oo taageerayaashanada ah iyo inta codkayga taqaano, waxaan leeyahay doorashadaas doorasho loo dhan yahay maahan, doorasho xalaala maahan. Waxaan leeyahay isku shidayna, yaan la aadin, guryihiina jooga, cid idin qasbi karta lama arkee, qof walba gurigeeda ha joogtaan leeyahay. Kow, kooxda Muqdisho joogta horta waxay ku koreen, ay ku ilbaxeen, ma arkin horta dowladnimo, ma arkin dhaqan dowlad, sooma arkin. Waxay ku ilbaxeen jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedkii iyo dagaaladii sokeeye ayay horta ku soo ilbaxeen. Weli waxay isu haystaan ilaa iyo hadda inay jabhaddi yihiin, inay hogaamiye kooxeedka yihiin. Caqligooda waxaa ka maqan hadda inay Macalin Fiqiyo kale iyo midkaan in adeerkay Xasan Macalin iyo waxaa ka maqan inay dowlad yihiin, ma oga. Axmed Macalin Fiqi inuu wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay ma oga. Ina adeerkay Xasan Macalin wasiirkii cadaaladda Soomaaliya inuu yahay ma oga. Waxay u dhaqmayaan sidii jabhaddii u dhaqmayaan, sidii jabhaddii ayay u dhaqmayaanoo waa wareey, war daaradaa soo socday, war Daaroodka, war Kismaayo daarooda ku shiray, war Daaroodka, war waa naga argoosan rabaa, war daar waxaan ahayn oo dhaqana horta lagama hayo. Way ilowsan yihiin in Daarood iyo Hawiyenimo iyo Dir iyo Digilimo in laga tagayo dowlad la dhistay xataa ma oga. Waxay saacaddooda fadhidaa 91-da, saacaddooda fadhidaa miir iyo maskax 91-da ugu dambeysay. Ilaa iyo haddana waxay aaminsan yihiin inay 91-dii ay joogaan yaad moodaa. Marya run waa ku salaamay walaashay. Halkaasay saacadda horta ugu dantay. Waxaan soo xasuustay marka maanta, waxbaan soo xasuustay Xasan Sheekh kuwa uu ku shaqaysta maanta ee durbaanka u garaacaya ee durdurahaya ee dadka ayaga ka muuqda ee ummadda aflagaadeyhaya ee waa Daarooday, waa Daarooday ku jira, waxay u badan yihiin 80% ciddan aan qaraabada nahay oo Habargidir ay u badan yihiin. Waa idin salaamo ayaan Warsame Arda Muuse, kulli wada salaama. Sheeka idinkaga sheekeeya cawde oo qosollah idinkaga sheekeeya. Annagu xoog ogaala u nahay, wax walba xoog ogaala u nahayo, buugaaga ka qoran. Dadkii Xamar ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, wax ku bartaan naho, goobjooga anagu ahayn. O Cabdullaahi Calas waa ku salaamay walaalkay. Marka Cabdullaahi ow, xaafadda Wardhigley war waad ka haysaa. Marka sheekaan raba inaan kusoo xasuusiyo, adaa reer Wardhigley hadda waxaa meesha iigu jira, adaa reer Wardhigley ka ah. Axmed Macalin Fiqi iyo Ilaahay kumasmid Odowaa iyo Cabshir Bukhaari iyo waxaa hadda meelaha dhacaya ee boodboodaya ee ciddaa Habar Gidira 80%-ka ee Xasan Sheekh hor boodaya ee aan dadkooda la barakacshay iyo guryahooda la dudumihaya iyo dadkoodii bannaanka daadsan aanan arkayn yaan rabaa horta inaan maanta. Safiya waa ku salaamay. War anaa kuusoo wada maanta, war anaa kuusoo wadee. Waxay ku leeyihiin Mar kasta waxay ku leeyihin haddii lasoo qaado Maxamed Siyaad Barre, annagaa la dirirnay, halgankii annagaa ku jirnay, ay warka dhigahayaan. Haddana Xasan ayaa garwadeen ka ah. Maxamed Siyaad Barraan rabaa marka Allah u naxariistay dowladdiisii inaan caawa wax ka dhaho yaan rabaa. Anigu goobjoogaan ahayn, goobjoog aan ahayn. Sida maanta Fiqi oo wasiir ah degmooyinka uga hadlaaya oo uu hadlaayo sidii mataqaanaa jabhadoo kale u hadlaaya, aan ogeyn inuu wasiirkii Soomaaliya inuu yahay, aan ogeyn wasiirkii gaashaandhigga ku magacaabaya Soomaaliya waa ogey, xataa ma haya wasiir gaashaandhigga ee Muqdisho xataa maaha. Dowladduba mataqaanaa oo hala diido oon yaana ogolaan Xasan Sheekh aan diidannahe, laakiin dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inay sumcaddooda ilaashadaanoo Soomaalnimo ay ku hadlaan, laakiin inaad tirahdo wasiiraan ahay, wasiiraan ahay, wasiir Soomaaliyeedaan haddana ahay, haddana muxuu ahay microfon soo qaadatood beelo Soomaaliyeed aad wax ka sheegtid, see ku dhaqeen wasiir? Marka waxaan rabaa shacabkeyga inaan caawa wax soo xasuusiyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xisbiga iyo degmooyinka islaamaha joogi jiro, degmooyinka joogi jiro kacaanka ahay, waaxyaha, guddoomiyaasha waaxyada iyo dadka mataqaanaa durbaanka wato oo dadka soo bixi jiray, banaanbaxaa jiray, soo baxa dhihi jiray, iyo waxa degmooyinka qayldhaami jiray iyo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Soomaaliyeed dad badanna caawa meeshan waa ku jiraan, oo hadda Cabdullaahi Calasaa ka mida, dad badanaa meeshan ku jira caawa maqlayo. Waxa degmooyinka ka qayldhaami jira ee mikrofonada wada jira ee laga aan ka seexa kari weynay ee deg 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 durbaan soo garaacay, soo baxa, bannaan baxaa jira maanta, soo baxa, degmadaa lagu shiraa, soo baxa na dhihi jiray. Dadku Ilaahay iyagoo shaqadooda badantao, dadku qaar shaqo aadaan meel kasta, kuwa degmooyinka noo fadhi jiray oon ka harsan weynay, haddaan isko dhigna xataa laga harsan waayo, ciddaas Habargidiray ahaayeen waagaa Maxamed Siyaad Barre. Ciddaas Habargidira ay horta ahaayeen. Waxaan xasuustaa xaafadeenna Wardhiigley islaan 80 jir ahaa joogta oo la dhihi jiray Cawrala Kacaan. Cawralo, Allah u naxariistee, waa dhimatay, sacday ahayd. Cawrala kacan gaashaankahay, cawrala kacaan gaashaanka aan dhihi jirnay markaa markii jidka soo marayso, markaan anigoo bunoon ciyaaran iska ciyaalnahay moogta, aan markay soo marta aan waxaan cawrala kacan gaashaankahay. Marka waa duq waayelo caataahoo qalooca, markaasi budul budul bagaysa asay boodboode, cawrala kacan gaashaankahay aan dhihi jirnay. Berigaasna durbaanka waxaa garaacay ayaga horta. Maxamed Saad Baraala dirre iyo hal garaan eheen iyo anagu taariikhda waa haynaa. Hadday inkirayaan maahane, hadday inkirayaan maahane, sidii Xasan Sheekh hadda ay durbaanka u garaacayaan aad u jeediin oo jidadka u taagan yihiin, ay waagii dowladdii Maxamed Saad waxa degmooyinka ka qaylsha mataqaanaa meelba taagan xisbiga ahay, banaanbaxa iyo degmooyinka iyo waaxyaha iyo falarka kulli wallaahi ayagay ahaayeen iyo bilaahi iyo tallahina ba idin sheegay. Weliba anigu hadda waa idin sheego, islaantus waa dhimatay, sacday ahayd, waxaa la jira Cawrala Kacaan, Allah u naxariisto, xaafadina deganeed, waa la yaqaanaa, caan waay, waa caan qof kasta. Aawa Cabdullaahi Calas iga maqan yahay, Cabdullahi Calas ku jiraa talow. Cabdullahi Calas hadda meesha iga muuqdo, wax reer Wardhigley ah iga muuqda. Eedda Cawralo waxaan u malayhaa weliba inay reer ayaan la sacad aheedaan jecla, Cawrala Kacaan ala dhihi jira. Marka haddana maanta ayagaa durbaanka wata oo garaacaya dadkii oo la dumihaya, guryihii laga barakacshay, dhulkii dowladdu laga barakacshay, qaxootigooda bannaanka daadsan. Waa ka Cabdullaahi Calasow, in adeerow soo qor, in adeerow ii soo qor. Ma xasuusataa islaantii Cawrala Kacaan aheedoo xaafaddeena degeed? Ma xasuustaa ee durbaanka wada jirtay ee Sacad Cawrala Kacaan? Saasay wada ahaayeen kulligood, saasay wada ahaayeen. Wixii waagii Maxamed Siyaad Barre durbaan garaacan ayaga ahaayeen. Haddeertaana waxa durbaan garaacayana waa ayaga.
Oo aan laga joogi karin. Berrina waxay ku leeyihin Xasan anagaa la diray ku leeyihin.
The Bluetooth device is ready to pair.
Marka waa waxaan
The Bluetooth device is connected successfully.
Marka waa midda aan la yaabanahay. Ko ninkii Xasan Sheekh ahaa Etoobiya ka dhammaan la'yahay in Abiy Axmed kursi uu ku celihayo camal. Maalintii shirka lagu shiraayana waa carayo, wuxuu tegay Etoobiya. Abiy ou soo gonda qabsaday. Abiyow, Abiyow, laba dekadaan ku siihaa, badda casi midaan kaa siihaa, badweynta Hindiya midaan kaa siihaa. Arrintan muddo kordhin 2 sanaan halay sameeyo. Ilaahaa idinku dhaarshe. Kuwaasaa marka dalkii jooga, Xasan Sheekh oo kow ka yahay jawaasiista ah dalkii jooga. Waxaan rabaa marka dadku inay taas ogaadaan rabaa. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, doorashadaas doorasho loo dhan yaha maahan. Xasan Sheekh wuxuu baraxdo waaye. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin yaan leeyahay dadka Muqdisho joogow. Sidii walaalkay Indhagaduud xala uu sheegay videoga xala aan soo gashay, ninka meesha ka hadlayay qaraabana Indhagaduud, Xasan Sheekh sanduuqyadiisa meelaha la keenaya Wardhigle iyo Gubta iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamarjajab la geeyaha, waxaan leeyahay mataqaanaa baranbara ha gasho, yaan warqad lagu ridi. Ayaan Warsame walaashay Maryarun kulli weyne salaama. Marka taas waxaan rabaa dadku horta inay ogaadaan, annagu markhaatiyaan ka nahay Xamar, goobjoogaan ka nahay. Wax allaale wixii dhacaayey inta Ilaahay cimrigeenna siiyo waaga iskuma dardarsoomin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waagaas wixii aan cuni jirnaan xasuusannaa, nabaddii aan haysanaan xasuusannaa, quruxdii iyo sharaftiin xasuusannaa. Waxay keenayaan waa caafimaadka aan qabno iyo xalaasha aan ku soo kornay. Xaaraan abidkeen carabkeena ma saarin, haddana weligay carabkayga ma saarin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mana ku soo korin, dadka nagana xaaraan nama siin, annaguna hadda xaaraan ma cunno, carruurteena nama siino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka sidaasaa dhimarkeenna iyo maskaxdeennu u joogaan, xusuustaasaan leenahay horta, xusuustaas aan horta leenahay. Intii waxaan xasuusannaa iskoolaadka aan dhigan jirnay, sanadihii nala geeyey, wixii aan baran jirnay, wixii nala soo baray ilaa iyo jaamacaddii heera ka gaarnay iyo wixii aan soo marnay kulli waa ognahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad maanta waxaa jira da'da aan ku jirno maanta ku jira ee markaad tidhaahdid hebelow maalintaas ma xasuustaa, yaa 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 maalintee ku dhahayo, ee aan ogeyn, ee aan la socon, ee adla maxaa kaa qaada xusuusta maalintaasaan ogeyn. Marka waxaa weeye dhimirkeenna qabnaaho xalaashaa keenaysa inaan wax walba taariikh kasta aan mid mid intii aan soo marnay aan soo marnay oo aan ognahay maanta. Marka wax walboo dhacdooyinoo dalka ka dhici jiray goobjoogaan horta u ahayn, wax walba goobjoogaan u ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho sida ay ahayd, dadku siduu ahaa, noloshu siday ahayd, waxbarashadii iyo quruxdii iyo walaalnimadii iyo derisnimadii iyo ehelnimadii, dadkii isjeclaa ee soomaalinimada isku jeclaa iyo quruxdii magaalada aan soo marnay. Waxaan xasuustaa oon rabaa shacabka maanta inaan u sheego, dadku maanta waxay arkaan gaal caddaano, marka nin caddaanoho ajnabiya oo waxaa la arki jiray maanta qoryo lagu waardiyahayo keligiis aan socdo. Annaguna waxaan soo gaarnay oon ku soo gaarnay Xamar gaalkiioo magaalada Muqdisho lugeynaya, gaalkiioo magaalada Muqdisho lugeynaya oon cidi waardiyihin oo guryo degan. Waxaan soo gaarnay oon ognahay gaal cad oo Talyaaniya ama Faransiisa ama Ingiriisa oo Xamar dukaan kuleh, dukaan kuleh oo badeeco gadanaya, asiga dukaan kulehoo laga iibsanayo. Qaar qudaarta gadaya una qudaarta gadaya, beero Xamarta ku yeesheen, beerihii markay soo go'aan inta soo qaado Xamar keeno, barduuladii ama mataqaanaa kawaankii barxaddii Xamarweyne Yaasiin Gaari ku haystee gadahaaya ee asaga sii gadaaya oo af Talyaani ku gadahaayo oo aan weydiihayno sheegan meeqa waay, kan meeqa waay, yaayada meeqa waay, inta aan leenahay yaan soo gaarnay cidi waardiyihiin. Waxaan soo gaarnay baadiriyaashiyo jidka iska marayo, kiniisadana axaddi galaya ku dukada, annaguna aan jidka marno oo aan shaqo ku lahayn yaanu soo gaarnay. Waxaanu soo gaarnay diblomaasiyiinta iyo kuwa safaaradaha oo baabuur iska wato oo inta hotel yimaada cunto gadahayee, cuntada Soomaaliyeed dhadhaminaye, iska cidi waardiyihiin. Nabadaasaan soo gaarnay, qurux badanaan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay
The Bluetooth device is ready to pair.
Annagoo waxaa soo gaarnay
The Bluetooth device is connected successfully.
Waxaan soo gaarnay annagoo basketballka isbartiibadii ku tiila Cabdicasiis Luujiro lagu cayaaraya ee 6 saac ka soo baxaye jidka ku soo lugeeya. Nabadaasaan ku soo gaarnay. Tiyaatarka annagoo ka soo baxayno oo ruwaayad soo fiirsano, jidka marayna, Shineema Central iyo Shineema mataqaanaa Banaadir iyo Ilaahay kumasbadiiday Equator iyo Shineema Xamar iyo Nasar iyo annagoo inta filma kusoo fiirsana iska socona lugahayna beled la oon cabsi jirin, oon baqnin jirin, oon cid laga baqaya aysan jirin. Marmar mid alkulisto ama qamro soo cabay ama dhacdhacaayo koola dhuuq iska ah un baan arki jirnayoon aan gabdhaha ka ilaashina bes. Kaasna asaba tabartiisa haysaaho nin iska dhacdhacaya tabar aan lahayn oo iska ahay. Tuug iyo balaayo ku disho iyo isbaar lagu dhigto iyo lacag laga qaatay ma jirin. Waxaasan mataqaanaa ayaan ku soo raaxaysanay, nabadaasaan ku jirnay iyo barwaaqadaas. Marka dadka waxaan leeyahay, marka waxaan xasuustaa, wallaahi inaan been idiin sheegeen, isbitaallada iyadoo gaalka cadka iyo Soomaalidu ay saf wada galaan. Dadkeenna Soomaaliyeed aad iyo aad u xusuus badnaayeen. Waan dad waxay ahayn 100% martida soo dhoweeya, dadka qadariya. Waxaan xasuusanaa annagoo dhahna war markii saf la galo isbitaalka, "War maya, ninkan caddaanka naga hormariya, waa martiye, adiga gal." Oo aan qofka martidaa aan dhahno, "War ninkaan hormariya, waa noo martiye, dalkeenu joogaa." Yaa xasuustaa. Waxaan xasuustaa lambar 4 intaan la gaarin dallaacaadda, markii saan loogu soo dego jidkaas waxaa leedahay Via Liila, dadka ma yaqaanaan. Markii saan loogu soo dego, gacantaada biixda guri ku yiilay nin Burundiya oo dhakhtara oo la dhihi jiray Doctor Dodoneya aa joogi jira. Burundiya dhakhtara u ahay, meeshaasa lagu tegi jiray. Haddana waxaa marka dambe gurigaas guri ka dhow la dejiyey mid madaxweyne ka ah Burundi oo dalkiisa inqilaab ka dhacay soo cararay na meeshaa la dejiyey. Halkaa isla deganaayo madaxweyne Burundi ahaayo soo cara meesha iska dejiyo, halkaas iska deganaayo oo aan magangelyo loo haayo. Dhakhtarkaas sidoo kale asna magangelya inta loo hayo dhakhtar ahaa yidhi shahaadooyinkaasa la fiirshay. Gurigiisa wuxuu ka furtay private. Dodoneya la Dodoneya, Doctor Dodoneya cir baa taqaanaa, waa u tegi jirtay, dadku daawey jiray isagii naagtiisaba. Gabadhii waxaa joogtay Ruushka eedaa joogtay ayaduna, doctoresa Xaasha Galiina joogtay ayadana, Ruush ayaa joogtay, dhaqaatiir Talyaaniha joogeen. Dalku saas iska ahaa, nabadaasaan haysanay. Balaayo cirba jeexjeex iyo reer dhuundheer balaayo kama horreyn, balaayaba kama horreynba. Maalintayna soo galeen balaayo kama horreyn. Intaasaa marka rabaa inaan hadalkeyga ku soo gebagabeeyo. Dhibaa jira Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa wixii aan dhihi lahaa maanta oo halka aan ka sheegi lahaa inaan murti ku soo gudbiyo. Murti qof kastoo waxgaradana hadalkaas meesha u dhacaayo dadku waa garan karaa. Marka waxaan leeyahay heestaan kusoo gudbihaa faahfaahinteeda. Walaashay Welis, Welis waa ku salaamay. Welis, Welis haldhaa waa ku salaam. Abbaayo, aabbe Allah u naxariisto, adeer Duke aabbaheen buu ahaa. Aduu keliya aabbaha ma uusan ahayn, bahdii isboortiga dhan buu aabbo u ahaa. Marka walaalkii aabbaheen adeer Duke, annaga weliba qoysaan ahayn. Adeer Duke oraan kaaga sheekeeyey, awowgay Xaaji Santooni, Allah u naxariistee, Wuxuu ahaa agaasimihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta awowgay. Aabbana naadiga Jey waatuu joogaa, macallin uu ahaa oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud. Marka adeer Tuke, Allah u naxariisto, awowgii saaxiibkiisu ahay. Saasaan qaraabo iyo qoys ku nahay, saasaan qaraabo iyo qoys ku nahay, hal qoysaan isku nahay. Bahda Jeeyo marka la yihahdo Jeeyo qabiil ma lahayn, dad waxaan ahayn midaysanoo walaal isu aan ahayn, meel kastaan joogno sidaasaan isu raadsanaa. Ninkii Maxamuud Jeenye ahaa isna waa jooga hadda, dadkii waxaaba ka jooga male Maxamuud Jeenye ka jooga loodkaas oo hadda jooga Australia jooga, isla hadalnaa. Canada Turun baan ku ogaay. Cantar waaba dhinta asna, Allah u naxariisto. Bashiir Jeenye hadda Xamar uu joogaa isagana. Marka intii basketballkana dee sidaa isugu xirannahay, footballkana sidaan la isugu xiran yahay, annagu ayaan nahay. Marka aabe Allah u naxariisto, tacsida waa soo qoray, waana kugu soo taageerayay abbaayo. Reer Dukoo dhan iga gaarsii, adigana samri iimaan Allah idinka siiyo. Caloosha xirta, kaligiin idinkama dhiman Warsanay aabbo, kaligiin idinkama dhimane, Soomaali dhan ka dhintay iyo intii bahda isboortiga ka dhintay. Marka saas ogow abbaayo. Wallaahi markaan arko, markaan wasaaradda aan tagno, awowgayo kalow ii ahay, awowgayo kalow ii ahay, gacantaan ka dhuka jirra inta anagoo yaryar antu ahaayno iyo madaxa noo salaaxi jiray. Allahu akbar. Marka waan idin leeyahay, adeer Duke dhowr iyo 80 sano ku dhintay, dhowr iyo 80 sano ayuu ku dhintay. Waxaan rabaa wax yaroo taariikh inaan idin sheegan rabaa. Adeer Duke xaafadda Cabdicasiis Kaamba Amxaarow ku soo koray, halkaasuu ilmaha ku dhaldhalay. Dhalasho iyo qabiil haddii la yihahdana waa nin Warsangeliyahoo reer Sanaag ah. Asaga xaaskiisa intuu dhalay weligood meesha leeyahay carre Warsangeli iyo carre Sanaag iyo Ceerigaabo weligiis ma arkin. 84 jiro ahay, Xamarow ku dhasho, ku barbaaray, Baydhabana waa deganaa jira. Ninkii sidaas ahaa marka maanta yaa nin 91-dii Xamar soo galay wuxuu leeyahay Xamar anaa iskale huu leeyahay. Adeer Duke iyo qoyskiisana wuxuu leeyahay martiyaad ka tihiin uu leeyahay. Walaashay Welisoo halkan joogta halkaasi ku dhalatay, waa reer Kaamba Amxaaro, meel kale weliid ma arkin. Adeer Duke hadduu hadlaayo, yaa khay dadkaan maxaa waaye, dadka Allah kuu naxariiso, dadkaanayta shida badanaa iyaga taas u hadli. Nin wuxuu ahaa reer Xamara, afkiisa reer Xamar ahaa. Warsangeligan waalwaalanoo Ceerigaabo iyo halkaas ka yimidoo deeda ku haya xataa ma ahayn, weligiis ma noqon, yaa khaayow oo ahay. Marka waa waxyaabaha aan la yaabanay ka mid tahay. Adeer Duka reer Xamar ma ahan, nin cirba jeexjeexanoo 91-dii Xamar soo galayaa wuxuu leeyahay anaa iska leh. Waa waxyaabaha aan diidan lahay. Kambeynka waxaan u wadna waxaa waaye Muqdisho waa caasimad la wada leeyahay. Waay waxa aan u wadna kambeynka taas waay oo aan ka aamusi karin. Ma waxaan dhihi karaa hadda walaashay Weris Xamar martiyaa ku tamaan dhihi karaa? Xaggee taqaanaa? Intay taqaanaa? Xaggee taqaan? Xamar meel ahayn kuma dhalan, Cabdicasiis ku bartay, halkaasay og tahay, reer Kaamba Amxaaro waay, weligeed meel kale ma arkin. Markaasaa mid jaahila oo halkaas iyo Caga Cadde iyo mataqaana Cadow Uul iyo Ilaahay kuma samey Caloolo Weyn iyo Miirtuuga iyo ka yimid wuxuu leeyahay Xamar anaa kaa xog. Taasaan qaadan karnaa marka? Maya, ma qaadan karno.